Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantilay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkan sharafta leh ee halkan isugu yimid, hadday salaadiinta tahay, hadday odayaasha tahay, haddii ay dhalinyarada tahay, iyo ugu dambeyn hablaha quruxda badan ee reer Seattle. Hablo meel walba way ka wacan yihiin moogta ragga. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilahay baan mahadnaqayaa marka ugu horeysa isugu keenay xafladdan quruxda badan ee bilan ee suurtageliyay inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan intii xafladdan soo qabanqaabisay, hadday guddi tahay iyo hadday taageerayaal tahay, dhammaantood la isku soo dubariday xafladdan quruxda badan. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha reer Seattle. Magac miskiin kama aha. Waxaa jirta walaashay waxay tihi mar baan isdhaafin jiray caddaaniyo, ma fahanti horta. Aniguna waxaan odhan jiray berigaan Kulmiye ahaa, warniyo hablaha Seattle saa usoo xataa waad Kulmiye u keentaa, ma fahanti horta. Ya horta ma garanaysaa hadda marka waaba kaaf iyo kala dheeri, ma garatay hadda. Runtii magiciinu magac miskiin kama tihidin, magaciin ha jiro. Waxa weeye Ilaahay baa mahadale inaan maanta muuqiinana aragnay, mid midna aanu soo arki doono. Laakiin waxaad ogaataan inaad baal dahaba xisbiga Waddani kaga jirtaan. Intaan Waddani soo galayna aanan ogeyn, hore aanu ogaa. Waa ciyaari maayo markaan leeyahay waxaan odhan jiray yaa soo xadaa. Ha, waa caynka. Halkana dhowr arrimood waa lagu yar tuurtuuray, gaar ahaan aniga caddaanimo ah horta nin xisbiga Kulmiye wax ka sheeg sheegaya. Waxaa weeye xisbigaa muddaan ku jiray. Cismaan adeer maa fiinan maanaan ahayn ugu waramay hadda haddama fahamte. Maafiyana maanaan ahayn, waxaan ahayn rag xisbiyaana oo qarankooda u shaqaynaya oo 20 jir SNM chairman ka noqday North America horta ee fahan horta. Dabeedna doonaya inuu dalkan iyo dadkan wada dhashay ee Laasqoray ilaa Lowyacaddo isu soo dhaweeyey. Horta qorshihiisaa nu wadnay baan wax soo qaadanay, ma fahamte? Ya hawl yar baa naga soo dhex gashay, laakiin maafiyana maanaan ahayn. Dad badan oo sharaf leh oo magac leh oo haybad leh oo rag iyo dumarba leh oo xisbiga Kulmiye ku jira oo odayaal oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo reer walba leh ayaanu la soo shaqaynay, kuna faraxsannahay inaanu la soo shaqaynay. Horta taa ogaada, wax alla wax ceebaan ka sheegayaan wallahi inaan jirin ceebtu, laakiin halkay taallo anigu kama gabado daadeer, may fahantaada. Weligayba kama gaba nolosha. Waxaan qabo iyo fikirkaan qabo siday tahay anigoon cidna ku tacadiyin oo aan qof been ka abuurayn. Waayo siyaasaddu dee maaha wax lays amamaahiyo oo maaragtay. Cabdillahi wuxuu yidhi waanu xishoon jirno. Anigu cidna kama xishoodo markay siyaasadda tahay. Maxaa lagu xishoonaya? Tartan baa naga dhexeeya. Tartankaas waxaan xaq u leeyahayna waan helayaa, waxaan xaq u lahayna dee ka joog baan leeyahay. Haddii kale da wuu kugu soconayaa, ma fahanti? Yes, wax badan waa la xeerinayaa. Adoo isaga weliga waa saas, wax badan waa la xeerinayaa oo dad wada dhashay Oo wada jira oo doonaya inay dal iyo dad dhistaan ayaynu wadanaa, laakiin ka kharibaya hada fartaa loogu fiiqaya. Cid alla ciduu doona ha ahaado, mid shaar reer kuu soo gashado. Miyaad aragteen qaar le isku reer baanu nahay oo lasoo ururiyey oo kule oo le, ma fahantay? Haddaanu reerka waryaa reerka kuu dirsaday, ma fahantay? Horta xisbi baa tee, xisbigii Kulmiye miyay sheegan karaan? Ma sheegan karaan, waayo xisbigii Kulmiye waa laga yaacayaa, ma fahantay? Taas waay ragganaan isku faamigana ay odhanayaan reerkii ku meeraysanayaan. Waar intaad ummadda la hadashaan waxaad tidhahdaa annagoo xisbiga Kulmiye oo saas iyo saasaanu doonaynaa. May maqlaysaa? Ma odhan karaan, because xisbigii Kulmiye koox yar oo madaxweyne Muuse Biixi oo hogaaminaya gacanta ku dhigtay. Xafladooday ka muuqatay, magacaabistiisay ka muuqataa, maxaan ku dhahdaa, siduu dalka iyo dadka ula dhaqmayo ayay ka muuqataa. Markaa waxay noqotay meel laga cararayo ayuu noqday xisbigii Kulmiye. Taas waay aanay usoo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo meelna inta u tagaan aanay odhanayn xisbiga Kulmiye. Annagu dee anigu wallaahi wabilaahi hawd baan bari jiro, markaasaan odhan jiray Kulmiye. Waana fahantaata, maxay u diiday inay Kulmiye sheegtaan inta ku meeraysanayaan reerka? Because waxba waanay ku hadhin. Siilaanyuu raacay Kulmiye iyo maalintaan uu dhiibnay Muuse Biixi ayuu xisbigaasu noqday xisbi laga tegay. Waxaan jeclay dhammaantiin inaad la wadaago. Anigu dalkan Maraykan in badan baan joogay, anigoo yar baan soo galay. Amarka Ilaahay in badan baan damacsanaa inaan imaado Seattle, ma garatay? Mar la yidhahdo roobkeeda maaragtay la yidhaahdo iyo xitaa tigidh goosanayo oo amarka Ilaahay ka baaqan. Wallahi billahi wagana waxaa la sugayay, ma fahantay? Anigoo wadaniga inaan imaado horta ka warrama ya oo dee qolyaha maaragtay kaasana halka joogta malaa waan iska hor iman lahay markii mar haddaan berigii imaado. Anna waan u yeedhi lahaa, waan garanaya, iyana waa dee waa kuwala waan isdhaafinayna, ma garatay? Marka dee Ilaahay baa hawlaha watee, horta waxaa layla sugayey. Marka waxaan leeyahay ragga iyo hablaha reer Washington iyo Seattle iyo agagaarkeeda degan, maalinu xisbiga Waddani idinka baahi badan yahay ma jirto. Waxaa la doonayaa inaad haddaad 100% shaqayn jirta inaad maanta ka dhigtaan 10%, boqolkii iyo 110 inaad ku dartaan baa la doonaya. Waayo xaaladdaa xaaladdii ka adag, systemkaa systemkii ka adag, baahiyaha baahihii ka adag. Marka waxaan jeclahay inaan idiin sheego, idinla wadaago. Maanta waxaad u cabanaysaan anuu garan maayo, dad wanaagsan baa jooga. Inta graduationkiiyo ku maqan waa taa uu buuxaa hoolkii. Inta graduationkii ku maqan iyo meelaha kale, Waddani inta ku jirta oo qura ma aha iyo UCID oo maanta mataana ah oo dana gaaray ka shaqayso. Waxaan doonaynaa inaad u dhaadhacdaan xusbiga Kulmiye, kuwa dalkii joogay iyo kuwa halkan joogay dhammaanba. Dadku waa tabcaan oo way daalan yihiin oo way ka daaleen xisbiga Kulmiye. Inaa u gacan haadisaan aad tidhahdaan soo raaca guusha iyo maxaan ku dhahdaa wadajirka Somaliland siday ku dhaqmi lahayd, oo ah xisbiga Waddani oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamed Cali. Maxaan ku dhahdaa inaad saa maxaan ku dhahdaa u badheedhaan oo ku bareedhaan oo qof walba aad maxaan ku dhahdaa aad maxaan ku dhahdaa soo qabataan, aad tirahdaan maxaan ku dhahdaa kusoo biir xisbiga. Aad iyo aad waxaan jeclahay inaan ugu mahadnaqo suldaanka guud ee beeraha guud ee Habarwa, Suldaan Xasan Subeeyawo, iyo ragga la socda ee salaadiinta ah ee Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ka mid yahay, ee arka xaqa Iyo waxay Somalilandnimadu tahay iyo waxay wada noolaashuhu tahay ee ka duwan kuwa loo tumayo durbaanka qabyaaladda ee dadkii soo wada dhintay ee la isku xidhxidhi jiray, meel lagu wada aasi jiray, doonaya maanta inay ka kala dhigaan dad kala reera ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo inta uu hogaaminayo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna. Rag iyo dumar waxaan leeyahay, waa suldaan jira, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ilaalinayaa. Waa inaad, maxaan ku dhahdaa, ay ku daba fayshaan oo aad raacdaan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Dawel iyo Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan. Salaadiintu way badan tahay, laakiin raggaa iyaguna dhowr iyo soddonkaa ee ergada ah ayaan iyagana u mahadnaqayaa oo run ahaantii doonaya, maxaan ku dhahdaa, inay Somaliland wax ku qabtaan. Waxaan doonayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Siyaalo inaan kala hadlo caawa habeenkanaynu joogno. Waxa aynu ka hadlaynaa waa maxay? Wax xagee ka timi? Haddaynu doonayno waxaanaynu ka hadlayna, salaadiintu ka hadlayso, ee culummadii ka hadlayso, ee dhalinyaradii ka hadlayso, ee maxaan ku dhahdaa hablihii ka hadlayaan guda iyo dibadba, miyaanay habboonen inaynu dib u milicsano war horta halkaynu ka nimi iyo xaggaynu joogno? Waa maxay Somalilantan? Xagee ka timi? Maxaa dhalay Somalilantan? Waa maxay Somalilantan? Halkay joogtaa waa maxay? Halkay ku socotaa weeyaynu ka hadalno. Somaliland waa simple, waa dad dulmi diiday oo damcay inay ku noolaadaan cisi iyo sharaf, una huray halyeeyadoodii iyo xoolahoodii oo dhiig iyo dunyaba u huray. Waxa ay Somaliland ku salaysan tahay maaha wax cirka ka yimi, waa dhiig rag iyo hablo Somaliland oo halgamay oo dulmi diiday. Maxay ahayd waxay diideen? Xadhig bay diideen, kufsi bay diideen, dil bay diideen, qafaalashay diideen, dad wadara laysku xidhayo ayay diideen, rasaas nool bay diideen oo lagu furayo. Waxay diideen ma hadli kartid, xunyo xunkayda. UFO waa maxay? Xagee ka timi UFO? Waa inba dhalinyaro halyeeye ah oo u halgamay Somaliland oo dib lagu wada xukumay, inta rasaasaa loogu wada furay. Waa maxay dhagax tuur? Ma waxaynu nahay dad maanta mudaharaad looga sheekeeyo? Yaani dadkii dilka iyo loogu maxaan kusoo galay Somaliland, ma dad baynu nahay maanta looga sheekeeyo la yidhaahdo mudaharaad ma naqaan? Maalinta Jabuuti ka imaada, Africa ka imaadana, in mudaharaad oo soo dhaweeyo, ha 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 ha, ii qosla oo wax dhacayaa ma jiraan. Maalinta qofku shucuurtiisa iyo damiirkiisa uu ka hadlayana waxaad tidhahdaa dunidii cirkaa soo rugmaysa. No, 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 adeer, filimka horaa noo soo galay, ma fahanti? Ha, filimka 80 80 intii ka horreysaanu soo galnay. Ha, wixii 91 ka horreeya baynu soo galnay. Carruurta aan dhalan ee aan garanayn ha looga sheekeeyo. Marka Somaliland waxa ay ku dhalatay waa dadkii cisigaa iyo sharaftaa iyo wanaaggaa doonayay ayaa intay isu tageen Laasqoray ilaa Lawyacaddo iyo inta u dhaxaysa ayay yidhaahdeen aanu dal dhisanno uu qofku yahay muwaadanku qof sarreeya oo aan loo cagajuglayn oo aan la caburin oo aan la dilin oo aan xorriyaddii qowlka laga qaadin.
Muuse ku jiro wasiireedaya.
Hadda may fahmaysa? Dadkaasaa dhistay wacan.
Ma waxaynu ka yeelnaa raggii aanu lahayn waa mujaahidiin oo waa u soo dagaalamay oo dalkan bay u soo dagaalameen ya ayaa wixii ay ka dagaalameen, wixii ay ka dagaalameen ee ay hubka u qaadeen ee ay u soo galeen, duurka u soo galeen, ma wixii baynu ka aqbalnaa? Wixii lamidaa samaynaya de waa waxaa suurtageli. Waayo carruurtan aabayaashood agoomii baaba jooga dee aan aqbaadanay, kuwii aabayaashood ku dhasheen, ku aabayaashood ku dhinteen, kuwii aabayaashood ku dhinteen, carruurahoodii baa maanta jooga, mana qaadanayaan. Dee wuxuu aabihii naftiisa u huray ama hooyadii uu ku waayey ama walaalkii ku waayey ama adeerkii ku waayey ama eedadii ama habaryartii, dee ka qaadan maayo qof Ilaahay abuur. Walaa Muusaanu ka qaadanayn, walaa nin kalaanu ka qaadanayn. Ama biyo ku muxuu maxaa waxa lagu lahaa, muxuu biyo ku cab ama ma garata haddaba fahamtay ma fahmaysaa oo wax isku tegay. Qodobka aynu doonayna waxa weeye inaynu fahanno ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta meel walba adduunka o dhan naga daawanaysaa, inay fahmaan, caqligooda la xalin, ay fahmaan Somalilandtanu halkay ka timi. Waa simple. Hadeeda waxaanu nidhi kala xisbiyaanu noqon innagoo kala reera ah, markaasaanu Kulmiye noqday oad isdhaafinaysay, ma fahantaada, adiguna Wadani noqotay. Hadda ceeb maaya, ma fahamtay? Waa siyaasad. Ha, wax allo wax ceeboo ku jiraa ma jiraan. Sidaasaynu shan madaxweyne ku kala bedelay. Muuse hadduu doonaya inaan la bedelin, dee waa suurtageli mayso. Ha, taalana meel bay taallaa, laakiin taalle intaan la gaadhin oo giddigeedana wada huran. Dalku dee shuruuc buu leeyahay, shuruucda uu leeyahay ninna gacanta kuma qaadan karo, walaa Muusaan ku qaadan karin, walaa nin shaqeeyaan ku qaadan karin. Waayo de wixii aynu u soo halganay oo dhan ayaa haddii kale dee khatar ku ah. Marka horta inaynu isla fahmno halkan xaggeenu joognaa. Haddaba xisbiyaynu soo dhisanay, daara dhaadheer baynu dhisanay, intaasoo kumaan kumoo jaamacada inooga soo baxday, intaas oo waddooyin oo lalahaa Siilaan yaroor waa maqasheen adduunka dhan waxaa la odhan jiray. Wara maanta ma Muuse iyo Ceergaabo ka warrama horta, ma fahamtay? Waddadii Ceergaabaan xasuustay, waddadii Ceergaabo ayaan xasuusta, ma garanaysa? Magaaladii aan jeclaaya Ceergaabo maxaa la odhan jiray? Jijigee meelkaaga sidai odhan jiray miyaa reer Ceergaabo? Ma maqasheen horta? Wallaahi madaxweynidii horta way soo dhaweeyeen, maamuuska wuu leeyahay de, haddana dareenkooda way haddana, ma garanaysaa? Waa Ceergaabo dee ya horta ma fahamtay ya de maya eeg eeg ciyaar Soomaali miyaa mashaqeyn haddaan reer Ceergaabo nahayna de waa loo tumaya, ma fahamtay? Ha, de winaad haddaba magaalada bas garanayna ya reer Hargeyso xaggana
Waa loo sheegaya wixii
dee tanna maya, waa ma garanaysaa hadda awlihii de ma garanaysaa waa wada socdaan ya de waa Ceergaabo. Madaxweynaha hadda waynu ku ammaanaynaa wuxuu qabto, at least isagoo 5 bilood ugu hartay shantii sannadood hadduu is yidhi Warsangeli ka daba tag, de Ilaahay waynu ku ammaanaynaa. Meel hayn horta de horta meel hayn Ilaah waynu ku dhaafay ya ila waa reer ballaaran oo magac iyo haybad leh oo sharaf leh oo saldaanad guura leh. War dee hadda ila waa Somaliland baynu ka hadlaynaa inaan Soomaali, laakiin nasiib darada waxa weeye taani weli wuxuu leeyahay shalay buu hadlayo, wuxuu ku leeyahay sax baan ahaa maalinta horaa lahaa war horta miyaa aniguna waxaa dhahaa hore baa dhahaa macallin baa laga heesaya horta, ma garanaysaa? Marmar waa yaabaa, waa dhahaa waana dhe generaale waana idhahdeen waa maxay de se waxay yihiin, ma garata? Laakiin hadduu madaxweynuhu Ceergaaba yidhi Warsangeli shirkooda mideeye, Waan kala qayb gelaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu shirkaas mid nabad qaba uu ka noqdo oo iyagana isfahansiiye qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kusoo biiriyo. Dee Muusena aanu yar sheegno, dee war waxaad meesha dhexe kula dhaqmaysid, dee maaragtay hawla tegi de qolyaha soo maaha de horta.
Iyagaa u yeedha, iyagaa u yeedho guddaas ku sax.
Marka waxa weeye dambe waynu uga hirdigaynaa reerabtiga iyo magaranaysaa iyo xagga galbeedka Samaroonka iyo magaranaysaa Warsangeliga iyo waxaana aanu iskula meeraysanay inagu, de iyaga hawla tegina, miyaan ahayn de horta? Ha, hadda magaranaysaa macnaheedu maaha inay cidna qabato, laakiin wasya dhaabaane, ma fahamtay? Ya horta magaranaysaa. Marka wixii aanu dhisanay Somaliland aynu joogno maanta, aynu doonayna, aynu maanta taaganahay, maxaynu isku haynaa? Shuruuc baynu isku haynaa, wax kale aynu isku haynaa ma jirto. Waa sanduuqa Cabdillahi sheegayey, war inaad halkaa inoo dhigo, Ninkii hela aynu ugu ducayno.
Dad heshana.
Waa maxay Somaliland maanta jirtaa? Clipkii ma haysaa? Ma garanaysa u kala horreeyaan ii saarta. Clipkaasoo ma aragtaas? Waa markii mudaharaadka, waa dhame. Ninka macawista sita ee dhirbaaxaya ee dilaya macawis buu sitaa. Hadda ma maqlaysaa?
Direes xitaa ma
Hadda eeg, macawis buu sitaayo, wuu hooyacaayayaa oo indhuhu ku dhufanaya. Hadda ma garanaysaa? Codkii miyaa maxaa halka ku dhacay?
Garaa samacadda. Right there.
Ee macnaha ku jira waxaan idin tusayaa waa Somalilandaynu joognaa, waa taa.
Balkoor.
Bal ninkaasu Somaliland meel kasta aad joogto, qof inta siyaana joogto caawa halkan mooye, meel alle meesha adduunka joogto, bal ninkaas wax ku dhacaya de waa qof Somalilander oo muwaadana oo xisbiyahana, nin macawis sita Ayaa suu doonan u dhibaaxayo soco intuu hooyadii caawo.
Ayaa dharbaaxada.
Kaas waa ka Somalilandaynu arkaynaa, qayb waa taa. Intii Muuse joogay waxa dalka ka socdaa laii sheegay. Aad aragto yacni argagixisada ku dhacday waa argagixiso, wax kale maaha. Qof jid ka maraya oo guri soo hormaray oo la qaatay oo la jir dilay, deedna booliiskii la geeyey, wax kale maaha. Ka saddexaad ya qodobka saddexaad waxa weeye, waxaad arkayseen hooyo
Intii lagu laadayay.
Hooyo iyadoo jiifta, kornayl labisan drayskii booliiska u beerka ka laabay.
Waa wada aragnay kaas.
Ma qof aan arag baa jira?
Maya, waa wada.
Waa internetka xumina.
Hadda ma garat, waxa weeye qof alla qof arka ama dareema ama indhihiisu ay qabtaan ninantaa korneelku siduu u laadayo, jiridhaca jirkiisa kusoo, qof damiir leh jiridhaca kusoo joogsanaysa. Su-aashu markaa waxa weeye, reer Siyaadhano, ba ninka Somaliland oo dhan oo wax alla wixii kamarooyin joogay iyo wax alla wixii telefoon jiray iyo wax alla wixii ummad joogtay meeshaa publica ee khayryadii Somaliland gabadh saa ku leh, bal waxaad ka fekertaan wuxuu markaa aan cid joogin uu samaynayo. Bal ka fekera. Berigii hore waxaa jiri jiray Gaani magaciisa kale waa maqli jirtay, mataqaanaa wuxuu ahaa Diiriye. Morganna waxaa la odhan jiray Warmuugi. Waxaa jiri jiray Tuke, Cornel Tuke, oo la odhan jiray God ku Tuur, dadka god gelin jiray Gabili iyo ereyada ilaa Maraykan meel walba laga, maxaa ku dhahda, laga eedeynaya ilaa Canada. Waxaa jiri jiray Kabtan Xidhe. Soomaaliyaa maqal raggina waa weynidee, waa garanaysaa si fiican baa u garanaysaa, soo maaha?
Kabtan Xidhiya, Kabtan
Waxaa jiri jiray Ina James.
Bartu jibsaan garanaysa subaxii la dhigay.
Raggaas waynu wada garanaynaa, soo maaha? Waxaanu kaloo garanaynaa taariikhdooda iyo halkay ku dambeeyeen, soo maaha? Kuwii aynu inagu darayska u dhiibanay markaynu halaag iyo dhibaato o dhan ka soo baxnay, maanta ninka booliiskeenna, ninka madaxda ka ah, Generaal Dabagale, waxaa la hayaa isagoo microfonka ku hadlayoo leh: "Cagta mariya dadka, cagta mariya." Wallaahi bilaahi tallahi, waa generaalkii booliiska Somaliland, isagoo ku hadlaya radiogii oo ciidamadii la hadlayoo leh: "Cid alle ciddaad aragtaan cagta mariya." Ninkaa waxaa la yidhahdaa Khadar Laangare. Waxaan maqli jiray balaaya ama ya waxa weeye waa ku-xigeenka ciidamada RRU-da ee loogu talagalay inay argagixisada dalka ka difaacdo. Hadda soo garanaysaa de iska bati. Waxa weeye si kale hadda waxaa la yidhi waxaan muu sameeyeen dee, waayo daxiniyaha xaguu ka keen waxaa ku samayn karaya, siduu u samayn karaa, uu u bareeri karaa ummadda oo dhan waxay arkayso oo gabadh hooye ah oo beerka uga laadi karaa isagoo ummaddii oo dhan ay arkayso? Waa wixii la odhan jiray dee gardarro garab og weyn. Muusey isxigaan cunsur afka lagama dhowro. Ha, waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wax alla wax mada waa raaligelin maaha, waa dareeska laga dhigaa, maxkamadda soo taaga, waa dambiilo qaran weeye. Ha, dambiilo qaran weeye. Waxa weeye dareyskii uu ku ilaalin lahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu hortooda ku tunto waa xaaraan weeye. Qarankuu ceebeynayaa, dareyskuu ceebeynayaa, wax kasta oo Somalilandnimada macno ka sameynayuu ceebeynaya. Marka waa in dareyska laga dhigo, maxkamad la soo taago, laga saaro, maxaan ku dhahday, dareyska oo aan ummadda u shaqayn karin. Waxaa kale oo jira oo commona iminka oo jira dhalinyaro la qafaalanayo, guryo lagu jibdilayo, oo wariyayaala, oo aan mid ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oon afar ahayn, oo laba gargaranayo 20 inan, 30 30 inan oo bistoolada wata oo dharcada oo waxay doonaan samaynayaan. De waxaynu ku nool nahay Somaliland ku naalootaa maanta. Waad ogtihiin sicir bararka jira, waad ogtihiin dhulkii gubta waaye, waad ogtihiin abaaraha jira. War waxaynu ku naaloonaa aynu weligeed yaaleheen inan iyo inankiisa aynu isu sheegayna waxa weeye nabadgelyada ayaynu ku naaloonaa. Haddii tii la isugu yimaado oo gurigaaga lagaala soo baxo sidii dowladihii Maxamed Siyaad Barre ama jidka lagaa qalfaasho, waxaanu garan maayo waxay noqonayso, laakiin waxaan ogahay waxay noqonayso. Waxaan shaki kaga jirin inaanu dambe ku jiri jirin kuna socon karin system caynkaasa oo cadaalad darro iyo cunfi iyo caburin ay ka jirto. Ummaddu ma qaadi karto waxaas oo dhan. Xaaraan billaah, wallahi inaan qaadi karin billahi. Markaa madaxweynahaanu saaxiibka ahayn waxaan leeyahay Garan maayo wax ku helay.
It's not the way.
Ha, ma fahamti? War taariikhdaadana dib u eeg, taariikhda Somaliland halkay soo martayna eeg, waayo halkaynu u soconnaa oo quri waxa weeye waa khatar, waa khatar. Somaliland wax weyn yeelaysa. Waxaan jeclahay oo aan doonayaa inaan laba arrimood ku daro. Beesha caalamka iyo dowladaha adduunka oo dhan iyo Somalilandba waxaan u sheegaynaa inaanu diyaar u nahay wax alla wixii nabadgeliyo iyo wada hadal ah oo aanu aqbalnay ergadii dhowr iyo soddonka ah ee salaadiintii aan sheegayey ay hogaamiyey. Waxaanu kaloo beesha caalamka u sheeganaynaa wax wada hadal ah oo aanu ciddan la yeelanaynaa inaanay jirin ilaa 18-ka qof ee sarkaala ee wasiiradii ku jiraan, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo guddoomiyaha Xamarji iyo ragga kale, ilaa giddigood la soo daayo, inaanan, maxaan ku dhahday, wax wada hadal ah aanan la furin. Waxaan doonayaa aan kaga baxo reer Seattle. Somaliland halkay maraysaa waa halkaa. Qayb baad ka tihiin inta badbaadinaysa Somaliland. Badbaadada Somalilandna maanta maaha xisbiye ururo la macmalayo bilaa sharciya. Doorashada madaxtooyada waxaa geli kara uun saddexda xisbi ee aanay dhicin, maxaan ku dhahdaay, laysankoodii la siiyey. Miyaanu ka aqbalnaa Muuse Biixi?
No.
Adigana waan horaan kuu soo dhigaya.
No.
Laysan baa weysataan, baabuur baa kahaystaan. Ka hor hadday Seattle booliisku jiraan, laysankaaga u dhacay marka adigoo waqtigiisiiba dhicin, miyaad yeelaysaa? Oo tigidh baan ku siinaya ama waa kaa dhigaya gaadhiga, miyaad aqbalaysaa?
No.
Maxkamadaha la isla tegaya.
Maxkamadda la
Waa waxaan suurtagelin. Adigana waan kuu soo dhigaya, aniguna kordhis baan helaya. Ma yamshi, waxaan soconay giib noogtaani. Hello, hello. Sheeko kale, madaxweyne ken waxaan kaga baxaya wanaag baynu doonayna. Waxaynu doonaynaa wixii Somaliland loo asaasay inay hirgasho. Waxaynu doonaynaa waxaynu ka dagaalanay inaanay ka dhicin Somaliland. Waxaynaan qaadanayn wixii aan ka dagaalamay oo aan ka soo dagaalamay ayaan adiga kugu samaynaya. Ma qof baa qaadan karaa?
No.
Waa waxaa caqliga iyo maskaxda biniaadamku aanay qaadan karaa.
Turkiga ku noqonaysaa.
Waxaan kaga baxaya xisbiga Waddani xisbi ka ballaadhan ma jiro, laakiin mid kasta oo halkiina halkan fadhiya, rag iyo dumar, nin weyn iyo dhalinyaro, iyo inta idinka maqan iyo intaad usoo jiidaysaan, xisbigu wuxuu tamarinayaa oo soconayaa intaad isla barbartaagtaan oo horta taa ogaada.
Absolutely.
Haddaynu kursiga ku fadhiisanaynu nahno maxaa loo mudaharaabi waaye, ma fahamti? Taladana waan idiin sheegaya, talada dad baynu u dhiiban, madax baynu leenahay. Hadday madaxa dhaqameed tahay, waddankii bay joogaan. Hadduu musharax yahay, waddankii buu joogaa. Guddoomiyihii iyo madaxdii oo dhan waddankii bay joogaan. War talada markay tale inoogu hubiyaan, yaan suuqa laynoo soo gelinayno nabi dacaayada inaan isku furin, ma garatay? Hadda qaar baa waa goranaya, maxaa se loo yeeli waayo? War 2000 oo hawlood baynan ogeyn oo socda.
Ayaa socda.
Dowladaha adduunka o dhan baa soo hadlaya. 50 nin suldaan baa imanaya, culimo isugu jira. Miyaynu diidnaa?
No.
Diidi mayno. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa layihi. Waynu u gogol badinaynaa wax alla wuxuu samaynaya. Ragga ergada diidaya, Cabdiraxmaan noqon maayo, Xirsine noqon maayo, ragga kale joogaa Somaliland noqon maayo, madax dhaqameedkuna noqon maaya. Marka waxaan kaga baxayaa min fadlakum am min fadlakum, waxaan idinkaga baxayaa ceelna uma qodnaa layidhi, Cidina uma maqna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.